Ikhwaanii, hadda programkii inta aan salaada la gaarin, waxaan rabaa haddana inaan u yeero bare Warfaah ama teacher Warfaah si uu noola qaybsado arrin ku saabsan waxbarashada iyo ciyaalka yaryar ee Soomaalida ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. 14 midho, 13 midho, waxaan u maleeyaa inaan waxba kusoo dhammaynay, waayo salaadda waxaa la galayaa 7da. Aadan Cabdulle shalay wuxuu inagala hadlay muxuu ahaa nuqsaanta iyo, Allahu mustacaan, kor u qaadidda iimaanka iyo wixii lagu daweyn karo. Caawana wuxuu inagala hadlay taqwada. Uma haysto ijaaso inaan ka hadlo howlahaas, laakiin waxaan doonayaa inaan quran ka hadlo wixii waaye aragnimadayda ah. Waxaad filayseen inaan igala hadlo waxbarashada iyo adaabta carruurta, laakiin waxaan jecelahay mid qura inaan ka hadlo. Suuradda muxuu ahaa Faatixada, bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala. Waxaan nii jeedaa intiina halkan fadhida kuwa Ilaahay u nimceeyey inaad tihiin. Sideen ku ogahay? Ayna waddankan waxaan imi 25 sano ka hor. Dad Soomaaliya oo muslim oo intan leegoo iskugu yimaadaa ma jirin, masaajid intan leegoo la iskugu yimaadaa ma jirin. Dadkiinnii u haystay inay dhibi ku dhacday ee qaxay, wuxuu Ilaahay nii diray dad musheekha oo sidii Cabdullo oo kale ah, oo intay soo barteen wax wakhtigii qixii markiiba niga soo gaadhsiiyey intaanad Ilaahay ka laaban dhibta darteed, intaanad ka laaban buu Ilaahay nila soo gaadhsiiyey. Musheekhda halkan, Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Aadan iyo ragga halkan fadhiya ayuu ni soo duldhigay si aanad uga tegin iimaanka. Markaasuu niigu keenay Kakuma iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti niigu keenay. Markaasuu nii nimceeyeyoo intuu ni soo waday buu halkanni keenay. May jirayn markaan halkan joogay dumar Soomaaliyeedoo sidan u xijaabtay, may jirin. Albertaan joogay, may jirin. Montreal baan joogay, ma jirin. Waxaan tegay Edmonton iyo meel Calgary la yidhaaho, ma jirin. Markaa waxaad tihiin dadkii loo nicmeeyey. Annaka oo intaasina soo jeedo intii kala aasannay baad intoodna soo gaadheen baad naga soo gurteen. Anugu waxaan ka mid ahaa kuwii naftu sii haysay ilaa halkaa aasnaa baan ahaa markaad timaadeen. Laakiin iminka nasiib wanaag waxa weeyaan Ilaahay baa wuxuuna yidhi, ma garanaysaa, qabsada, muxuu ahaa suuraddii, maxay ahayd, suuratu Aala Cumraan, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Waxaad iskugu timaadeen dhulkeennii, markaasaad intood qabsateen wadaadadana wakiilla ka dhigateen ayaad xadhiggii Ilaahay qabsateen. Markaasaad intood halkan timaadeen baad annakanana soo dawlisteenoo xadhiggii noo soo dejiseen oo tidhahdeen soo qabsada. Nasiib darro qaar baa iyakoona qabsan ka shubay, laakiin qaarna way soo gaadheenoo way qabsadeen. Aniguna waxaan qirayaa caawa inaan kuwii ka mid ahay qabsaday, laakiin ayaa ugu nasiib badan yarka halkan soo fadhiya istaagad lama kulmin waxunba. Waxaa gacanta ku qabtay musheekhad muxuu ahaa shaydiran oo jalbaabkeygii wadata oo salaada tukata oo soonta oo qur'aan ruuga oo xataa qur'aan xafida ayaa gacanta ku qabatay. Miyayna naga nasiib badnayn? Saddex group baanu ahayn. Groupkii ugu horreeyay iyaka Allah u naxariisto, kuwii yimi 1980kii, kuwii yimi ee Etoobiya laga soo qaadee Soomaalida ahaa, kuwa Allah u naxariisto, mid mid baa ka soo hadhay. Kuwo dhexaa jiro kuwii aniga aan ahaa, kuwaana 50-50. Kuwan iminka waa maasha Allah 99% weeye. Marka haddaad islahaydeen masaajidadani way dhisnaayeen markaad joogteen Etoobiya, Kenya eed dhibaataysnaydeen, ma dhisnayn. Haddaad u haysateen inaad jilbaab la xidho North America, may jirin. Bal Ilaah baa nagu dhaarshay maanta eega meel la yidhaaho Inuvik oo Canada ah oo halka ugu qabow ah ayay Soomaalidii masaajid ka dhistay.
Haddii aana Xamar wixii nagu dhacay nagu dhici lahayn, haddii aana tegi lahayn, ma garanaysaa, Kenya, haddayna raggani soo gurman lahayn, haddii ayna soo bixi lahayn, masaajid ma laga dhisi lahaa? Anyway, no, waa laga dhisi lahaa Ilaahay hadduu idmo, laakiin Ilaahay sabab buu ka dhigay inaan tegno meeshaa oon muxuu ahaa masaajidda ka samayn. Marka waxaan nileeyahay, waxaad tidhahdaan alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Carruurtay noqotay carruurta ina macallin waxaa noqday 1976, hase yeeshe ee 79 baan si wanaagsan u bilaabay ilaa maanta, ama waxbaan baranaya ama macallin baan ahaa. Haddaan maanta intaan ogahay sidaa waxa noqon lahaa Sheekh Cusmaan iyo baa noqon lahaa, muxuu ahaa, Sheekh Aadan Cabdille iyo haddaan ogahay intaan ogahay, haddaan intaasoo sano igu qaadatay inaan ogaado. Haddaba intiioo sano wixii aan soo arkay baan nii sheegayaa. Carruurtiinna iskuullada niigu jirtaa waxaad bartaan number one arkaanul iimaanka, waxaad kalood bartaan arkaanulislaamka, waxaad kalood bartaan ducada. Waxaan weydiinayaa su'aal: shan jeer baad tukataan maalintii 24-kii saacadood. Ma jirtaa gabadh u ducaysa ilmahayga guriga la jooga ama odagayga guriga la jooga oo nacam Soomaali ahaan ugu ducaysa ama qabiil ahaan oo tidhaahda odaygayga hebel hebele reer hebele, Ilaahow meel wanaagsan goo jannada gee? Waa muhiim. Markaan leenahay waa muslim, odaygaagu kama hadhana, wiilkaagu kama hadhana, inataadu kama hadhana, hooyadaa kama hadhana, aabbahaa kama hadhana, adeerkaa kama hadhana, ciddaa tahay kama hadhana. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan ogaaday inay muhiim tahay inaad u ducaysaan qoyskiinna intaanad cid kale u ducayn, inaad u ducayso carruurtaada intaanad cid kale u ducayn, kadibna muslimka u ducayso, laakiin gurigaaga ka bilow ducada. Shanta jeeree ducaysanayso maalin kasta carruurtaada ku dar, naftaada ku dar. Taasaanu odhanayaa markaan lahaa arkaanuliimaanka bara carruurta ama arkaanulislaamka. Waxaa jirta suurad garanaysa, sheekhaa iga garanaya, walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Wacamiluu saalixaat, where is it? Waxaa ku taalay halkan muxuu ahaa, man kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan, right? Suuratu walcasrina wuxuu leeyahay walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Haddaad markaa Ilaahay doonaysa inaad la kulanto, oo waad la kulmi doontaa, ama bidixda baad ku wadan kitaabkaaga ama midigta, waanaad la kulmi doontaa. Outcome-ku muxuu noqonayaa ficilkaaga imika? Waa inuu noqdaa saalixaadka. Maaha saalixaad maxay yihiin? Markaan soo koobo, waa arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaamka. Saalixaad oo dhan isku soo fuuqso, wadaadaduna way og yihiin oo waa laga yaabaa inay u qabsadaan, laakiin markaan dhinac kasta kor rogay kitaabkayga, asaalixaad waxa weeyaan uun shanta arkaanulislaam iyo lixda arkaanuliimaan. Wasala Allahu calayhi wasalam, wasalaamu calaykum.